Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay wadahadaladii uga furmay dalka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa loo soo gelbiyey dhinaca madaxtooyada. Intii ay wadada ku soo jireenna waxaa wafdiga madaxweynaha halkaasi calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo halkudhegyo ay ku taageerayaan ku muujinayey shacabka magaalada Hargeysa oo hareero turnaa wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ka soo qayb galay madaxda xisbiyada siyaasadda, shirgudoonka labada gole, wasiiro, mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka waramay ugu horeyn shirkii wadahadalada ee uga furmay dalka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya.
Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Annago xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxana waa noqosa, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhegsan may ahayn. Laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweyneeda oo isa soo taago oo yidhi maya, waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique laga wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntaa oo yidhi ma waa la xalilayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya. Markii hore ee arrintan la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaalayaala kala tagee. Haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo mid walba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama la isku diiday, si dhaba loo wada hadlayo, diyaar baanu. Laakiin uma baahnin tu food lagu galaaye iyo tu cid sawir lagu tusaaye iyo tu maxay ahayd mudaharaah iyo midna ma rabno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale fariin waxa uu diray beesha caalamka, waxaanu ugu baaqay inay garowsadaan qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Marka caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkaan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso, waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaan ugu sheegaynaa laba dowladood istogay baan ahna ikhtiyaaraya. Dowladdu waxay naga gudub 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaali naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tagay, annaguna yeeli mayno qola adintaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oon ku hadalno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu fariin u diray shacbiga Somaliland oo ugu baaqay inay muujiyaan isku duubni.
Somaliland waxaa laga rabaa si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahayd ee aynu wada lahayn ee aynu wada dhisanay ee aynu maantana wada leenahay ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno. Waxaynu u baahan nahay dhowr qodob baa lanaga rabaa. Ka hore waa nabadgelyo. Walaalayaal, caalamka qancin kari mayno oo ka socon mayno haddaynu maalin walba barkad iyo ijaar isku layno oo maalin walba gurmad reeraad ku jirno. Dee walaalayaal, dowlad ma doonayno, ma doonayno. Dee taa waa inaynu bedelnaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.